Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo Mandheera, ciidamada Kenya oo la sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Beled Xaawo, shacabka ku nool xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo bilaabay in guryahooda ay ka barakacaan. Baarlamaanka maamulka Galmudugna waxa ay cod u qaadeen codsi ugu yimid madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Gudoomiyaha xisbiga Wadajirna waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay haysato nasiib darro. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ka dhacaya duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka qeyb qaadanayaan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xadka dalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ciidamada Kenya ka qeyb qaateen iyaga oo garab siinaya ciidamada maamulka Jubbaland. Inkastoo ee wararka madax bannaan oo xaqiijinaya aysan jirin, haddana waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya inay joojiso faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo oo uu ku eedeeyey inay dagaalkii maanta ka qeyb qaateen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Beled Xaawo iyo Mandheerana waxay sheegayaan in weli rasaas goosgoos ah la maqlayo, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku dhawaadeen xuduudda Kenya ee magaalada Mandheera. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Kenya inay faragelin ka wado xuduudda gobolka Gedo iyo Kenya, Kenyana eedeymahaasi xuduudda gobolka Gedo iyo Kenya, eedeymahaas oo Kenya ay beenisay. Baarlamaanka maamulka Galmudugna waxa uu cod u qaaday codsi ugu yimid madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta hortegay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ka wakiil ahaa madaxweynaha ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka horjeeday xildhibaanada hadal dhinacyo badan quseeya sida arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxa uuna ka codsaday in loo kordhiyo muddada soo dhisida xukuumadda Galmudug. Waxa ayna xildhibaanadu si gacantaag ah u ansixiyeen dalabka madaxweyne ku-xigeenka, iyaga oo ku daray muddo bil ah oo ku eg 31-ka Maarso ee 2020. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana uga mahadceliyey fursadda la siiyey, islamarkaana ee waxa uu bogaadiyey howlaha shaqo ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha inta uu joogay magaalada Jabuuti waxa uu ka qeybgalay kulanka lagu furayay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalkaasi Jabuuti, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimo iyo waxwada qaybsiga ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaana iskaashiga labada baarlamaan. Gudoomiyaha golaha shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inay nasiib darro tahay dagaalka ka socda Beled Xaawo oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuu dagaalkaasi cambaareynayo, isaga oo sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamada loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab loo weeciyo dhinaca dowlad goboleedyada. Waxaan cambaareynaya, ayuu yiri, rabshadaha hormuudka ay ka tahay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa ayaan darro ah in ciidan qaran oo sanado lasoo habeeye loo isticmaalo la dagaalanka argagixiso dalka, in ciidamo sanado badan lasoo habeeyey si loola dagaalamo ama ay ula dagaalamaan argagixisada dalka loo sugo loona soo celiyo xasiloonida dalka ayaa hadda loo isticmaalaya, ayuu yiri, in lagu carqaladeeyo dagaalada sokeeye ee abuuritaanka degenaansho la-aanta, baabi'inta dagaalka argagixisada, ayuu yiri ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka u badan siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayaa kasoo horjeestay ciidamada ay dowladda Soomaaliya horey u geysay deegaano kamid ah gobolada Gedo iyo gobolka Galgaduud, iyaga oo sheegay in laga gaabiyey dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socoteen barteeda Facebooka.
Iyo YouTube-ka. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyagii oo dhammaystiran iyo weliba wixii kusoo kordhaba waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saac iyo bar habeennimo kasoo gala warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, mawjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.